المرسلين، صلى على محمد في ملئ الأعلى إلى يوم الدين. Marka hore dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan si gaara u salaamayaa rag iyo dumarba oo ay dumarku mudan yihiin soo dhowaynta aad soo dhowayseen xisbiga Waddani iyo hoggaankiisa, guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiyaha xisbiga, musharaxa Waddani, hoggaanka xisbiga, ku-xigeenka xisbiga, xogayaha guuda xisbiga, ragga kale madaxda ee kala wada duwan ee xogayaasha xisbiga, taageerayaasha, dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya, ragga iyo dumarba. Qorrax baynu taagannahay, raalli naga ahaada, meel qorraxo bannaan baa la taagan yahay. Tan qoladan daahiyada iyo waxaan leeyahay waa goosteenna, waxba maaha, oo wax iska caadi oo dhaqanka Kulmiya waa iska sida had iyo jeer oo annagaa tartan hore loo soo galoo lama yaabayo. Halkani waaba degmadii Allaybado oo meel bannaane Mansuur Hoteelo caalamiya ayay leydhka iyo quradaha iyo koobabka nala dhaceen iyo falaashyada oo caalamiya oo loo soo joogay. Annagoo wax kale aan ku hadlayna, markaa doodayadu ay tahay axsaabta in la furo. Nin baa halkan wuxuu ka lahaa wasiirkii daakhiliga hore, wasiirkii daakhiliga ber horean ka tago oo anigii furtay xisbigii la odhan jiray, ururkii la odhan jiray Dalsan ee ka midnay toddobadii urur ee soo baxay. Markaa oday baan ahay iminkana ku soo biiray xisbiga uu hoggaanka u yahay Cabdiraxmaan ee Waddani. Kulmiya aanu markaanu joogaynu tartanayna halkan aanu isugu nimidoo waanu isnaqaano, waa tii hadhka cadaynu dirnay, Ilaahay nagu guuleeyey. Wax kalena kumaanaan guulaysan. Markaanu annagu udubahayn intii aan la joogay, waxaanu aaminsanay inuu ka wax bixiyaa yahay uun Ilaahay, ka wax qaadaana inuu yahay uun Ilaahay. Yaa wax bixiyaa? Ilaahay. Waxaynu Cabdiraxmaan maanta u weydiinaynaa, anu u baryaynaa, anu cadceedda u soo taagannahay inuu ka dhigo madaxweynaha u soo baxa dalkana hoggaamiye. Waxaan sidaa u leeyahay waxaa weeye, qaar aan cid idinka qabta imikadaa aan hayninoo annaga wax naga qabta aanu weynay oon dhag la qabtaba lahayn, markay madaxweyne idinku noqdaan ka warrama, yaa idinka qabanaya? Cabdiraxmaan anaa qabanaya berritu markuu madaxweyne noqdo. Hadduu qabsoomi waayana waan isku qarxinaya. Annagaa qabanayna Cabdiraxmaan, waan idiin sheegaya, annagaa qabanayna. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oynu Ilaaha macbuudkaa weyddiisanaynaa oynu hoos taagannahay oynu baryaynaa oynu leenahay gaal iyo muslimba adaa boqoraa, Ilaahu Cabdiraxmaan noo boqor oo nooga dhig madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mar walba awoodda Ilaahay ha dhaafina, awoodda Ilaahay wax ku weyddiista. Waxaad ina lugooye ee roobku inugu daylaaye oo dhibaatada inoo haystaa waxa weeye waxaynu ka baxnay xukunkii Ilaahay, waxaynu sheeganaa awooddii Ilaahay. Kulmiyayna lama tartamaya, isagu xuslooyin aad ku shubatid oo aad qaadatid, aan laydin qabee baanu leenahay. Annaguna waannu soo joognaay oo shaqada Kulmiye aad baannu u garanaynaa, habeen iyo maalin baan u soo jeedayo, iminkana maba seexdaba. Waxaan ka socday canaasiirtii ka socotayna midna anaa qoray oo gobinimo geeyey oo halkaasu magaca kula baxay. Soo ma beentayba? Ka kalena sayladaan ka soo qaato guddoomiyaan ka dhigay oo Allay bada baan guddoomiye uga dhigay, anaa uga dhigay guddoomiye. Maantana waa kan baalladii kada jarjaraya. Waxaan leeyahay waa Ismaaciil ninkan idinla hadlayaaye, halugu ina lugooyadana daaye. Cabdiraxmaan waxaannu ku doorannay cid qabtuu, cid qabatuu leeyahy. Cabdiraxmaan waxaannu ku doorannay wallaahi wuu idin dhegaysanaya, wuu idin maqlayaa, wuu idin sugaya, wuu u safraya oo jawaabtu ku siinaya. Qofku haddaanu kuma maqlaynin aroorta, ku aan kuma maqlaynin haddaad waxu dhiibataan ka warrama. Aroorta haddaad waxu dhiibataan ku aan iminkaba cid qabataba lahayn oo sireeyaba laga qaban kari waayo, ilaa kursigiisu iyuu madaxa kaga dhuftay. Siiraaya markuu iska burburi kari waayo wax walba yeelay, kursigii buu siiyey, xisbigii buu. Markii ugu dambaysa waxaanu soo taagnay bal Cabdicasiis iyo qoladanu tartanka hala galaanoo tiina dhab buu siiyey, lalama tartamayay buuhi isagun baa leh. Waxaa laala wax qabato waa la waayay. Kaambeynku wuu dambeeyaa, kitaabal akhtarkana waan furi doonaa. Intani waa horudhac baa laydhaha. Buugga horudhaciisa soo ma taqaanaan? Waa buugga horudhaciisii. Kaambeynku wuu imanayaa. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan waa nin annagu aanu qaban karno, xumaha iyo samahu kala sooca yihiin, oon kibraynin, oon kibir ku jirin, aayar socda, oon cirka eegayna dhulka eegayo socdoon sare ku eegayn wey. Ma beentayba? Allaha guuleeyeynu leenahay.
Waxaa kalaynu leenahay, qaar baa waxay ku hadaaqaan haddii helo Waddani Xamar baa la geenaya, hadduu Waddani helo Habara Washaa la gumaysanaya. Halkee lagu arkay reer reer gumaysta? Weligeedna lama aragay. Awood Maxamed Siyaad Barrale cidda uu ku gumaysan kari waayey. Waxaa la yidhi berigii ugu dambaysay Maxamed Siyaad Bar nin fariidon rag u ahayo, dee dad badan oo baasoo harare ka sheegaa qaldayo si xun u galay. Deetana wuu isugu yeedho, wuxuu yidhi baa la yidhi, war waxaan idin weydiiyey, Isaaqu ma qabiil baa mise waa qaran? Kolkaasay yidhahdeen bay yidhi, madaxweyne waa qabiil. War maaha qabiil buu yidhi, waa qaran buu yidhi. Xaggaad ku aragteen qabiil qaranna roga? Xisbiga Waddani waa qaran weeye, maaha qabiil. Ta labaad, sida carruurta yaan laydinla hadlina, mid meel ku guntada weligiin ha ilaabina. War qaranka yaa goostay inay Somaliland Somaliland noqotoy gooni isu taagto, ayna koonfur dib ugu biirin? Ma shacbigaa goostay mise nin siyaasaa goostay? Annagu haddaannu goosanay ber horeaanu danteeda raaci lahayno, Xamar baanu geyn. Miyaanu geyn karnaa? Ninka siyaasiga ma geyn karo. Waa iraadata shacab. Shacbigaa waxaan doortay oo goostay oo iskale, nin geyn karaa ma jiro. Cabdiraxmaan hadduu aroorta ku fadhiista ma geyn karo, qof caadi uu noqonaya. Anigu ma geyn karo, cid geyn kartaa ma jirto. Waxaasi wax laydinku qolday aan noqonin. Qabiil baan mid qura idinka sheegaya, Ilaah baan idinku dhaashay markhaafutur hadday dhab tahay. Xirsi sidii aan prime ministerka Udubga ahaa buu prime minister uga ahaa. Kulmiyuu prime minister Xirsi ka ama beentayba? Adeerkiina saw muu haysan? Ma cid baa ka reediday? Weligiina kamuu degeena, caqliya cilmi buu isagaa haysto, raganimuu ku waday. Kolkuu arkay bahashu siday u socoto ayuu yidhi qabiilow uf. Bahashu markuu aragtay siday u socoto ayuu yidhi anigu codkayga iyo garaadkayga iyo cilmigayga iyo intaba xor baanu ahay, len cid un layguma khasbi karaye. Isagoo wixiiba haystoo joogi kari lahaa buu diidu iskaga soo. Inaynu hoos wax u qiimayno maaha, bal taasoo qura qiimeeya ninka adeerkii haystay ee prime ministerka ahaa ee qalinka haystay ee diiday inuu wax u qaato cid aan la doonaynuna doonan lagu khasbo, ee hadhcad intuu iskaga dhaqaaqay isaga iyo wasiiradii kale ina Biixi lahaaya Abibtimac, raggii faraha badnaaye aanan halkan ka tegin karaynin, inta iswada raacaan ba aayar ka dareeray. Qabiil miyaan u fodhan markaa Xirsi? Sidaasuu qabiil uf ku yidhi, saasuu ku joogi lahaa. Aniguna de haddaan joogaya waxaan la joogi lahaa wadaadka albaabkaabu iga furi waanay, wax yeeli lahaa. Haddii inta aan ka soo gudbo, waxa weeyi qolada beri joogta, waxaan leeyahay beri joogta ma jiro laba qabiil oo ree hebel iyo ree hebel laydhaa intay waraaqa saxeeda yidhi annagu aan isdooranno. Wax dhacayna may ahayn. Nin kastoo madaxweyne macasiiraanyo la soo doortay, laba qabiiloo ree hebel laydhaa may soo dooranne, Somaliland buu ka soo baxo laga soo doortay, soo ma aha? Somaliland baynu wax ka doonaynaa. Dhidabada Somaliland ay ku aasan tahay, ay Somaliland ku tahay ee gobolka Awdal iyo Laascaanood baynu wax ka doonaynaa. Waxaan leeyahay gobolka Awdal iyo Laascaanood iyo inta kaleyba ka idin hoggaamin karaya waxba idinka sheegnayna waa Ciro. Mujaahidnimo layskuma dooranayo, mujaahidnimadoo dalka waa loo soo xoreeyo, Somaliland baa la siistay. Qaar badanoo in la dagaalamay baa Somaliland ka noqday. Ma waa mujaahiduun baan guri doona? Miyaa lala dagaalamayaa iminkana? Mujaahidnimada layskuma haysta de, yaa isku haystaa? Ninkii mujaahid soo maray wuu leeyahay wasiir qaar ka soo noqday iyo qaaran ka soo noqday iyo qaar ay kaadu imika ka socotay iyo qaar lamaba eegin xagga ah. Taada miyaa laysku dooranayaa? Ma waxaynu u noqonnaa qabiil Isaaq la yidhaha mise qaran baynu noqonnaa, ummad Somaliland la yidhahan baynu noqonnay? Qaran baynu noqonnay. Haddaynu mar walba ku hadaaqna anaa sidaan hatan lagu bixinayo, dee beri hore aynu markaa la baxnay Isaaq laan, haddana Subeer Awal laan aynu la baxno, baashaynu burino. Waxa weeyaan waxaannu idiin wadnaa nin ummadda iyo dadkuba u siman yihiin baannu idiin wadnaa. Kaambaynku wuu inoo dambeeya. Maanta kaambayn maaha, yaan been laydinla imanin iyo khuraafaad iyo waxaan jirin. Cidda inamada ama qofka ku soo biiraya Waddani marka loo yeedho, anigaba way ii yeedhano, waa layla soo hadlo, madaxtooyada lagala soo hadlo, wax waa lagu doonaya, waa la kanaynaya. Hadday 5 cisho kor ila soo hadli lahaayeen, inta waa yahay idhaan $200,000 ka qaato, ila iyagu ma leh, ma iyagaa leh? Ayaa $200,000 ka qaata, asana ayr Waddani iska iman lahaa. Nasiib darra waxay yimaad saacadii u dambeeyeen, waxbaba ka gaadhsiinay. Waxaan idin leeyahay hadday idiin yeedhaan wax idin qabanaya ma anaa kitaabkaa idiin haya, dhinacna sheekh baan ka ahay, kitaabkaanaa idiin haya. Kolka idin baayacaan kuwa ku soo biirayow, marxaba dhaho, waxeennii weeyaana ka qaata, halkiinnina ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.